Waxaa maanta dib loogu celiyey magaalada Muqdisho muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku go'doonsanaa dalkan Uganda tan iyo markii uu caalamka kala xiray xanuunka safmarka ee coronavirus, ee islamarkaana hakiyay duulimaadii iskaga kala gooshi jiray wadamada caalamka. Muwaadiniintan oo tiradooda gaaraysay 84 qof ayaa waxa u badnaa arday wax ka baranaysay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalkan Uganda, iyadoona safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda ay gacan weyn ka geysatay muwaadiniintan in dib loogu celiyo magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, kadib markii muwaadiniintan ay safaaradda u gudbiyeen codsi ah in loo fududeeyo in dalkii dib loogu celiyo, iyadoona safaaradda Soomaaliya Uganda ay ka jawaabtay codsiga muwaadiniintaasi. Haddaba qaar ka mid ah dadkii maanta ka dhoofay garoonka caalamiga Entebbe ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan inay dalkii dib ugu laabtaan.
Anigoo ah Xuseen Cilmi Caynaan, Ugandhana joogay 2 sano iyo wax ka badan. Maanta waxaa noo fududaysay, Ilaahay khayr siiya, safaaradda Ugandha ee Soomaaliya. Waddankayga inaan ku noqono waan ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya, mahadcelinaan la soo koobi karin halkaan ugu jeedinaya safaaradda Soomaaliyeed dalka Uganda, taasoo jaaliyadda Soomaaliyeed ka caawisay baahiyo badan ay u qabeen inay dalkooda dib ugu laabtaan. Maanta farxaddeen lama soo koobi karo. Muddo 3 bilood ku dhow ayaa waddanka ku go'doonsaneen.
Anigoo ah Maxamed Cali Maxamuud, waxaan joogay halkan muddo dheer, waana ku xayirnaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda dadaalka badan ay u gashay in ay dadkeeda meesha ay ka qaadaan. Taasna waa mataqaanaa guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee ku nooleed halkan.
Magacayga waa Maxamed Xuseen Cismaan, degan Uganda, ka mida ganacsatada ku nool waddanka Uganda. Maanta waxaa aad iyo aad farxad weyn inoo ah dadkeennii oo ilaa muddo 3 bilooda ku xayiraa waddanka Uganda oo aan safri karin COVID-19 dartiis, inay safaaradda u istaagtay, safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha guud ahaan.
84-kan qof ee maanta dib lagu celiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe ayaa dhammaantood la hubiyey badqabkooda caafimaad ee la xiriira coronavirus ka hor inta aysan halkan ka safrin. Safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda ayaa wado dadaallo intan ka badan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan ku xayiran dib lagu celinayo dalkii. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, garoonka caalamiga Entebbe, Uganda.